Iyadoo ay maanta ku beegneyd sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay gooniskutaaggii Somaliland ayaa saaka waxaa si weyn looga xusay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, waxaana socod ay ku mareen ardayda dugsiyada sare, jaamacadaha, shaqaalaha dowladda iyo dhammaan ururada bulshada jidadka halbowlaha ee magaalada Boorama, ciidamada booliska, militariga iyo asluubta. Waxaana la iskugu yimid barxadda weyn ee khayryada magaalada Boorama, halkaasi soo buuxdhaafiyeen dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo lulayay calanka Somaliland iyo boodhadh ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ka turjumaya qiimaha ay leedahay munaasabadda 18-ka Meey. Munaasabadda 18-ka Meey waxaa kala soo qayb galay dadweynaha reer Boorama wafdi aad u ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici. Waxaa halkaasi ka mid ahaa mas-uuliyiintii kala hadashay dadweynihii iskugu soo baxay khayryada magaalada Boorama madaxweyne ku-xigeenka, maamulka gobolka, kan degmada, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka socotay ururka haweenka qaran ee NAW. Halkaasi ka hadlay ugu horeyntii duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo wasiirka xanaanada xoolaha Dr. Cabdi Awdaahir, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Laakiin hawsha aan ka hadlayna ay tahay xuska maalinta 18 May oo ah xuskii 23aad oo aynu halkan ku xusayno maanta xafladdan quruxda badan oo maanta lagu weeliyo wafti ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacabweynaha reer Boorama farxad iyo dabaaldeg aad iyo aad u ballaaran ilaa shalayto markii aanu soo galnay ilaa saaka waxaa socday dabaaldegaas. Maalintii hore halka waxaa maraya ciidamo aan darajo lahayn, maanta waxaana soo maray ciidamo wada darajo leh oo kornaylkii ilaa aliflihii ay darajadu ku taxan tahay. Sanadkii hore iyo sanadkii waxaa isbedelay in maanta ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland ay dhammaan xuduudii Somaliland ay sugan yihiin.
Waxaana mikrofoonka ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir. Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guuradeennii 23aad. Waxaan hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland guda iyo dabad meel kastoo ay joogaan. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin qof kasta oo reer Somaliland uu ku labisan yahay calankiisa iyo astaantiisa qarannimo.
Tusaynaa caalamka in qadiyadda Somaliland ay tahay midaan laga noqonayn, in qadiyadda Somaliland tahay midaan laga noqonayn, in caalamka tusno inaan nahay qaran jira oo madax bannaan. Naataan midnimadiinna iyo wadajirkiinu qayb buu ka yahay himiladaas sidii loo gaari lahaa qaran buuxa u noqon lahay.
Munaasabadan ayaa ku dhammaatay jawi nabdoon ay ku dheehan tahay deganaansho iyo xasilooni. Geesta kale waxa uu socod luga ku soo maray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland qaar ka mid a shirkadaha bixiya adeega bulshada ee gudaha magaalada Boorama ka howlgala, sida shirkadda korontada ee Aloog iyo shirkadda biyaha ee Shaaba. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.